Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini ina Khaliif aheyd oo waaye badan niigu dambeysay, ma fahanteen? Horta waxaa le ibni aadan iswaaye iyo tiro Soomaali arrin baa kala geysay. Saa ogeedeen, video waxaa iigu dambeysay aa soo dhigo 12 beri ka hor. Ugu dambeyn haddaa soo laabta 12-kaas beri ka hor wixii aa ku maqnaa aa rabaa inaan iiga dabageeyo. Horta waa tii aanay dhehe waa guurayaa. Guuritaanka aa ogeedayna kugu dhehe, mar haddii aa dhaho waa guuraa, waa guuraa le waaye ani, ma fahanteen? Horta gurigaaseytii waa wareejiyey. Haddii aa wareejiyeen, waxaa dhacday aada iyo aada iigu weynaa guriganeetiyaa qaatay. Guriganeeti hadda aa arkaysaan waxaa waaye afar qol, laakiin xaafadan way yar tahay guryaheeda, aada iyo aaday u yaryihiin. Dad oo family ah inay isciriirsadaan leh ma ahane, dad oo single ah ama reer cusub oo kale aada iyo aada u anfacayaa. Soo marka qofka videoga niduuboosa tuumo waaye, ma fahanteen? Xitaa qofkii alaabta kale soo waday iyada waaye. Guriganeeta horta aan iiga dabageeyo qaadistiisa dhibaatada aa ka mara haddaan iiga sheekeeyo digsigiina ma karaayo, laakiin video gooni ah aan iiga soo sameyn doonaa. Gurigan afar qoloo ka kooban yahay. Qolka ugu yarna aad iyo aad u yaryahay, erid ugu horeysoona ku yaala. Waan tusi doona, video gooni ah aan iga soo sameyn doonaa markii aa hagaajiyo guriga. Laakiin hadda alaabta saan isku dhex taalaa. Teeda kalena gurigan alaabaa ku qaatay, alaabaa taalay. Dadka aa kala wareegayay waxaa liigu xujiyey inaa alaabtiisa aa ku qaato, ma fahanteen? Maadaama guri la-aan ay jirtay oo anigana guurisa igu jirtay, aa sugi waayay guri inta laga helayo. Go-aan waxaa ku qaatay alaabtiisa oo taalo inaa aa ku qaato. Alaab saasna ma taalo, waxaa yaala qado oo ii sheego oo alwaax ah oo lix kursi umaleyna mise afar kursi, wax saasay aheeda umaleyna, ma xasuusto. Iyo waxaa kaloo yaala fadhigaasita geeska yaala hadda aa arkeyseen. Intaasaa taalay iyo sariir iyo armaajo aa taalay iyo hal sariiroo weyn oo ii sheeg oo iyadana laba nafar ah aa taalay. Inta kale alaabtaas kale oo guriga ku dhex daadsan dhan anaa iskale. Waa soo baxnay aniga iyo Fartuun iyo Farxiyo aa joogno, saa arkoosaan. Waa soo baxnay. Qofka videoga niiduubooyona waxaa waaye Fartuun waaye. Joordagaas xagga yaalana alaabta guriga ku jiray. Soo marka alaabteeda waa taanaasaana isku dhex taalaa. Ani qolkaneeto waa qolkii master roomka ahaa. Armaajooyinkeyga dhan way soo jajabeen, khasaarada igu dhacday inta ma lagu soo koobi karo. Soo marka waxaa dhahe, maadaama gurigoo empty ah aadan u duubi karin, waa gurigoo saan isku dhex yaalo oo alaabtii sida loosoo qaado loosoo dhex dhigo, waa inaa asxaabta ala wadaagtaa, ma fahanteen? Soo marka gurigan talaagadaasna guriga ku qaatay. Waxaa dhacday horta qadadii waa gaday, sariirihii sariir kamid ah, laba sariirood oo kamid ahna waa iibiyey, isheego waa ka saaray guriga, laakiin fadhigaaseti wax iibsado waa la waayay. Soo marka waxaa rabaa inaa xal ah u raadiyo. Teeda kale qasaaladna way taalaa, qasaaladna aniga waa wataa, qasaalada oo banaanka dhex taalay aa wataa. Fartuun waxay taagan tahay howl badana gurigan taalo, waa inaa kafee ah u karsadaa, kafee la-aan ma noolaan karto. Afar xabo kafee nuu karinoo saa wiila nala joogo. Waxaan ahnay saddex gabdhood iyo hal wiilaan ahnay. Soo marka kafeega bay soo diyaariso, kaasaa koobabkaanay wadaa. Aniga halkayga koob, Ifraax maxaa ku taqaanay hee, adduunka wax la cabaa loogu jecelaya, halkayga koob dhab ah ka siistay. Inta kale way soo qaaday, halkaasay saartay. Shaqada adduunka aa socoto. Miiska qadadana saana u dambeysay, asaga dhanaa kugu dhehe wuu kala fuqay, laakiin koolaa lagu rakibaa, koolou leeyahay oo loogu talagalay. TV-gii soo qaaday, daahi ma dhagsano. War hoosha taalo uma maleysan kartaan gurigan. Horta before iyo after uu leeyahay. Beforekiisa sidaan uu egyahay. Waa jeclaa empty asagoo ah inaan niisoo duubo, laakiin way noqon weyde. Aniga teyda kale aan iiga dabageeyo, waa xanuunsanaa waayadan dhan, waa ka dheehan kartaan saa noqday, ma fahanteen? Waayadan dhan waa xanuunsanaa, guurisa u maqlayba xanuuna igu dhacay, meel la iga jiro ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaaya caafimaad sareeca inuu Ilaahay isiiyo, ma fahanteen? Gabdhahana Allaha ii daayo, ayagaa walaahi guriga ii kala waxeeyeen, ayagaa alaabta ii dhigdhigeen, ayagaa wax walbo. Dee waa dareemi kartaan garbahayga waa, ma fahanteen? Garab midigteyda iyo bidixdeyda le iska dheh. Marka markaasaa fadhigii dhinacan yaalay oo halka jeex ahaa waa qaaday, qolmastarka geeyey. Qolmastarkan wax kale uma aana geenin, fadhigiyaa inta la dhigooyaa. Soo marka waa qaaday, xagga iska sii geeyey. Waxaa dhahay Ifrax, horta fadhi yaroo iska qurxan waaye, maasha Allah, oo hal yaroo jeex ah waaye. Soo marka dhinaca viewga oo qolmastarka iskaaga aadistay, waxaas dhahay Ifraxay, bal inta aa si fiican waayadan u degeysata ha iska sii yaalo, qof hadaa u helo aa siiyana waa siinaya insha Allah biidnillaah. Laakiin.
Ilaa iyo hadda qof waa u la-sanahay, maadaama gurigana aa ku qaatay oo lacagteyda ay ku jirtay qaadashada oo la iigu xisaabiyey lacagteyda aa guriga aa ku qaatay. Waxay noqotay in aan waa ku qasbanaaday. Alaab badanna guriga maysan aanin. Fadhigaas qadada gabaraaba gadatayba oo qaadatay, iyo isheeg sariir iyo jooradii iyo sariir ti nafarka aheydna wiilaa gatay, iyo sariir kale oo extra aheyd oo aniga sariirahayga ku jirtay aa gaday. Marka Fartuun waatanaa alaabtii furfureysa. Alaabtan decorationka horta waa la bedelooyaa guriga, decoration cusubaa loo sameynoyaa. Ifraax maxaa ku taqaaneen? Guri cusub haddaa imaanayaa dhehe, haddaana fadhiga la bedelayn oo qadada la bedelayn, waa inaa decoration cusub aa sameeyaa. Fadhigii qadada bedela marka aa dhahayna, ayadii Muuse kugu dhahay afka i goosteen, dhinaca iiga soo dhaceen macalaa dhagaha. See u bedeleysaa? Muwaalan tahay? Qadadaadii fadhigaada wuu cusub yahay, 6 bilood bishaan leb lix ku eh oo hadda dhalatay ay taagan yihiin. Wax la bedelayo malaha. Sanad xitaa, sanad iska dhaafe, sanad kale barkiisa xitaa ma taalo, waay loo bedelaya ay taagan yihiin, ma fahanteen? Marka waxaa dalbay miiskii oo fadhiga oo dhexda yaalay waa la bedelay. Horta waa kan hadda ee Fartuun ee furooso waaye. Decorationkana waa la bedelay guriga, waxaa la rabaa in laga dhigo design kale, ma fahanteen? So marka insha Allah wax badanna lagama bedelayo, wax yaroo simple laga bedelayaa. Marka Muuse isoo wacooyo sa arkoosiin Fartuun iyo aniga iyo meesha xaraabeysanoona qosolka adduunka kugu dhahay. Markaas tiya waxaa dhacday daahii waxaa la dhahay qoladii daahi sameyneysaa sugeynay. Haddii aa sugeynana waxaa la dhahay maadaama habeen aynay ugu noqoto daaha lama sameyn karo, beriyaa la dhejinaya ayaa la dhahay. Okay, saas miyaa ahaa? Dhib malahanaa dhahnay. Soo marka waxaa barabnaba guriga aftarkiisa inaa aa diyaarino. Marka waxay noqonaysaa hadda waxaa sugoyaa wiilka daaha sugoyaa, laakiin inta kale alaabta waa dhigdhignay. Insha Allah videoga sida kusoo baxo iyo guriga sida kusoo baxo alaabtaas hitiyaa loo dalba decorationkaas. Insha Allah idinka aa intaas siin doonteen inta guriga kusoo baxay, guriga hore iyo gurigaaniiti farqiga udhexeeyo, kii qurux badnaado yaa idinkaasoo sheegi doona, taas commentiga kusoo rafan doontaan, laakiin waa videoga afterka, ma fahanteen? Marka Ifraax taariikhdaas ku dhacday, sheeko badanaa niiga dambeysay, waxyaalo badanaa niiga dambeeyey, that's why a video niigu soo gudbin waayey, sidaasaa ku mashquulsanaa. Hadda miiskana arkoosin waa miiska oo dhexda oo fadhiga aa dhigayay, asagana madow iyo cadaanaa la dalbay, ma fahanteen? Marka tookadan guriga black ay ka shidan tahay, black iyo white ay ka shidan tahay, ma fahanteen? Black iyo white, white-kana whitekii maahan ya, waa cadiisigii ah hore a u taqaaneen. Soo markaa waxaan iiga dambeysay intaasaan iiga dambeeyey dee idinka inaan iiga dabageeyo waayo, soo ma ahan? Channelka subscribe saara, channelka wajiifa kor u qaada, liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina, ma fahanteen? Dee isgarta oo garasho isku sameeya intiina badanaa. Dee waa ogahay, maasha Allah, dad badan oo xitaa waxaa arkaya Ifraax coming soon 300. Insha Allah idinkaana gaarsiin kara. Waxaan leeyahay ku dhaqsada 300 aan gaarno. Videoga afterkiisana dee dabkuu soo saaran yahay, laakiin kan kala kiciya, kor u qaada, kaale iska araga kuudhe subscribe-kiisa, like-ta, shareta, commentiga. Fartuuna weyni xaruufos waxay taagan tahay like-ta iyo shareta iyo commentiga inta basaara. Videoga waa ku silicnay, waa ku rafaadnay, waqti badanaa naga galay, ma fahanteen? Soo marka dee insha Allah waxaan rajeynayaa like-tiisa in laga yaabo. Haddaad daawanaysid, like-ta ugu dadaal videoga. Roogana waa kanaa, ma furfurno, waa roogii oo cusubaa asagane. Waxaan leeyahay saasii nabadgelya, bye bye.